Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo duubay muuqaal kooban oo kaga hadlaya xaaladda guud ee dalka ayaa soo hadal qaaday khilaaf ku dhexeeya madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu sidoo kale soo qaadaya hubanti la-aantii amni ee Soomaaliya soo wajahday, islamarkaana sidii looga samata bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu carabka ku dhuftay in Soomaaliya laga samata bixiyey xaalado kala duwan oo qarka ay u fuushay in ay gasho, islamarkaana xilligan aan loo baahnayn in khilaaf uu soo kala dhex galo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in dadaalo kala duwan oo doorashooyinka dalka sidii hore ay usii socon lahaayeen lagu guda jiro, islamarkaana ay sii socon doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan suurtagal ahayn in madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay amnigii doorashadii uu ku wareejiyey in xilligan uu yidhaahdo waan kala laabtay.
Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay: mudane ra-iisul wasaare Rooble, adiga ayaa magacaabay, isla adiga ayaa 1dii Meey noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka. Billaah caleyk, waa kala noqday ha noo sheegin maanta, ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali karee. Mudane, shalay ayay ahayd ayadoo doorasho laga hadlaayo markii aad ceyrisay ra-iisul wasaarihii hore. Taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horreyntiiba in wax doorasho la yidhaahdo aysan qorshaha kugu jirin. Mudane, dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Ugu dambayntii, talada aan siinayo mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin. Haddii aysan Soomaaliya ka fikirayninna, ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan. Hadal jeedinteyda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay, oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u hiili. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah intaba. Damiirku ha ku danqado.
Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli xaalad hubanti la-aan ah ay ku jirto doorashooyinka dalka, iyadoo muddo ay dhaaftay waqtigii loogu talagalay in lagu qabto doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo xubnaha aqalka sare doorashooyinkooda qayb ka mid ah ay qabsoontay. Liban Bulow, Horn Cable TV, Muqdisho.